Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in markabka Oruç Reis dhowaan u gudbin doono xogta rasmiga ah ee ka soo baxday howlgalka baadhista shidaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in markabka cilmi baadhista Oruç Reis uu gudaha Soomaaliya ku sugnaa 234 maalmood uu gaadhay guulo ka dhan ah sahaminta shidaalka. Intii uu socday howlgalka, markabka Oruç Reis wuxuu ururiyey xog muhiim ah isagoo maray aag dhan in ka badan 4000 oo kiiloomitir, ayuu yidhi wasiirka tamarta iyo kheyraadka Turkigu. Isagoo intaasi ku daray markabka Oruç Reis oo ka shiraacday dekedda Muqdisho wuxuu ku wajahan yahay Turkiga si uu ugu gudbiyo xogta uu ururiyey muddadaasi, taasoo loo adeegsan doono horumarinta iyo maalgashiga tamarta. Howlgalka shidaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu galo wejigii labaad, waxaana dowladda federaalku sheegtay in dhowaan soo bixi doonto natiijada soo saarista kheyraadka shidaalka. Wada Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.